Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo durbo bilaabay kulamo uu xilka uga qaadayo taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Xogtii ugu dambeysay, siyaasiyiintii ugu badnayd oo si weyn uga hortimid qorshaha xilka looga qaadayo taliyaha ciidamada, saraakiil iyo xubno kale, xilli muddooyinkii u dambeeyaba si aadan loo hadalhayay go'aanadaasi. Haddaba ma dhaba in taliyaha ciidamada xilka laga xayuubinayo? Maxayse tahay tallaabada uu xilka uga qaadayo Cabdiraxmaan Ciro? Xogtii ugu dambeysay, ciidamo hor leh oo gaaray deegaano ku teedsan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, hub, saanado iyo gaadiidkii ugu badnaa oo halkaasi lagu daabulayo. Haddaba saraakiisha ciidanka oo bilaabay diyaarinta qorshihii ugu xooganaa iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ay diyaarinayso qorsho weyn oo lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta? Maxayse tahay go'aanadii ugu cuslaa oo halkaasi looga dhawaaqay, iyada oo tallaabooyino waaweyn ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen? Xogihii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa huwanta oo qudhoodu khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay kabixitaankooda jiidaha gobolka Sanaag. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bilaabay kulamo wadatasho oo ku saabsan xilka qaadista taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka. Saacadihii u dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo la qaatay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda, isaga oo kala hadlayay xilka qaadista taliyaha ciidamada iyo qofka uu ku bedelayo ee xubintaasi. Inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqonayso mid u baahan in si weyn looga fikiro, maadaama waqti xaadirkan qaybo ka mida deegaanada Somaliland ay colaado ka soconayaan, haddii xilka laga qaado taliyaha ciidamadana ay noqon doonto fashil xoogan oo ciidanka soo wajahaya. Cabdiraxmaan Ciro intii aanu xilka la wareegin ayuu mar sidan oo kale waxa uu si hoose ula kulmay mas-uuliyiin markaasi xisbigiisa ka mid ah, isaga oo kala hadlay xilka qaadista taliyaha ciidamada, tallaabooyino dhowr ah oo xukuumaddiisu ay qaadayso. Inkastoo arrintaasi aynay noqon mid hoosta laga xariiqay, haddana si weyn ayaa loo hadalhayay go'aanada ka soo yeeraya xubnahan, tallaabooyinada xasaasiga ah ee lagu dhawaaqayo iyo sida ay uga go-an tahay qorshahaasi. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa ugu sheegay siyaasiyiintii uu la kulmay in uu bedelayo taliyaha ciidamada Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, waxaana sababaha uu ku sheegay in ciidamada tan iyo markii isaga xilka loo dhiibay ay wajahayeen culaysyo kala duwan, soona baneeyeen fariisamo iyo goobo ay ku sugnaayeen. Marka la eego tallaabadaasi, waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiin, xubno muhiima oo ka mid ah xisbiyada Kaah iyo Kulmiye iyo xubno kale oo ka mid ahaa xukuumaddii madaxweyne Biixi. Waxay sheegeen in Ciro durba uu doonayo in uu jabiyo ciidanka ku sugan deegaanada Sool, Sanaag, qaybo ka mid ah degmada Buuhoodle, deegaano hoostaga. Waxaana ay sheegeen qorshaha xilka looga qaadayo taliyaha ciidamada Jenaraal Nuux Taanina ay tahay mid waqti xaadirkan aan habbooneyn, laakiin la doonayo in ciidamada qudhooda lagu fashiliyo. Waxay sheegeen in arrintaasi ay ka hor yimaadeen islamarkaana ku wargeliyeen madaxweynaha dhowaan xilka lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro oo isagu sidaan oo kale diidmo kala hor yimid siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa uu weli diiradda saarayaa in uu go-aankiisa ka dhabeeyo, inkastoo shacbiyadda Somaliland ay si weyn u hadalhayaan go-aanka gaarista arrintaasi. Waxay sheegayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi aan lagu dhiiran karin, maadaama waqti xaadirkan loo baahan yahay in tallaabadaasi si weyn looga fiirsado. Waxay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in ay isa soo tarayeen go-aano waaweyn oo maalmihii dambeba si aada halkaasi looga gaarayay, iyada oo taliyuhu ay ku bogaadiyeen sida uu ciidamada u maareeyo, khibradiisa ciidan oo muddo 40 sano ka badan uu arrimaha ciidanka kusoo dhex jiray.
Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Ciro ay kala shaqeynayaan xilka qaadista Nuux Taani siyaasiyiin iyo xubno kale oo isagu doonaya in xubnin kale ay keensadaan, islamarkaana ay u keenaan taliyaha beddelaya Nuux Taani. Waxaa jira saraakiil ka mid ah ciidamada militariga oo loo saadaalinayo qabashada xilkan, iyada oo ay jiraan saraakiil kale oo iyana la diyaarinayo xilka qaadistooda, waxaana la sheegay inuu ku jiro taliyaha ciidamada booliiska Dabagale, saraakiil kale oo ay qeyb ka yihiin taliya qeybeedyo iyo xubno sarsare oo ciidamada ku jira. Arrimahaasi waxay dhammaantoodba noqdeen kuwa ugu hadal haynta badan marka la jooga Somaliland. 24kii saac ee lasoo dhaafayna waxaa si weyn loo hadalhayay arrimaha kusoo kordhay ciidamada, xilka qaadista saraakiisha iyo go'aanada xooggan ee ay ku dhawaaqayso xukuumadda madaxweyne Ciro, oo iyadu saacadihii u dambeeyaba go'aano waaweyn ka soo saareysa xaaladaha kala duwan ee arrimaha ciidanka, go'aanada ay xukuumaddu gaarayso iyo sida saacadihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan tallaabooyinada ciidanka. Dhanka kale, ciidamada huwanta ay ku sugnaa koonfurta gobolka Sanaag ayaa khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay kadib markii ciidanka qaarkood ay isaga baxeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Ciidankan ayaa baneeyey goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana la xaqiijiyey in ay dib ugu laabteen saldhigyadoodii ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante ayaa la xaqiijiyey in khilaaf uu soo kala dhexgalay kadib kulankii maalintii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayay xubnuhu ku sheegeen in sababta ugu weyn ay tahay, islamarkaana si aadan loo hadalhayo go'aanada kala duwan ee maalmihii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay tallaabooyinada xasaasiga ah iyo sida dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay halkaasi ugu muujinayaan tallaabooyinadooda. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in garaadada beesha Dhulbahante weli ay isku hayaan arrimaha gobolka Sanaag, go'aanka qaadashada gobolkaas iyo sida dhinacyadu ay ugu muujinayaan xaaladahooda iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambeba halkaasi ay ku go'aaminayeen. Waxay sheegayaan in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi hoosta looga xariiqo, iyada oo ay tibaaxayaan in muhiimaddu ay tahay in lasoo gabagabeeyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu maalmihii dambeba soo bandhigayeen iyo sida ay kaga go-an tahay go'aanka gaaristooda iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee arrintaasi ku wajahan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay xaqiijinayaan in qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ay ka hor yimaadeen duulaanka gobolka Sanaag ee ciidamadooda, waxaana ay sheegeen in jab ay kala kulmi karaan maadaama deegaanadaasi iyagu aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in ciidanka dib loogu soo celiyo deegaankooda ee gobolka Sool oo ay kolkii hore ka baxeen. Laakiin garaadada kale waxay ku doodayaan in deegaanadaasi la geynayo maamulkooda si awoodan ay ku qabsanayaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag. Barnaamijka Dhabka Hadal warkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.